Soomaali waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Soomaalaay, ninkii doonaya inuu arko gobonnimadii oo life ah, waxay taallaa Garawe, waxay taallaa Laascaanood, waxay taallaa Guri Daarood ayay gobonnimo iyo soomaalinimo taallaa. Ninkii doonaya dad shaqaysanaya, constructive people, constructive people, dad shaqaynaya oo dalkoodii dhisaya oo soomaalinimadu ka weyn tahay, soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed ku weyn yahay, ninkii doonaya inuu life u arko, Garawe iyay taallaa iyo Laascaanood iyo Guri Daarood. Halkaasay gobonnimo degta. Hidde iyo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqankii culturekii Soomaaliyeed halkaasuu yaallaa. Garaadadii iyo isamadii oo ahaa dhaqankii Soomaaliyeed, miiral bay ahayd soomaalinidu laga dhex arko sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo dadka siday u wada nool yihiin. Waxaa lagu arki jiray dhaqanka. Dhaqankii halkaasuu yaallaa. Wuxuu yaallaa Laascaanood, wuxuu yaallaa Garawe, wuxuu yaallaa Guri Daarood. Ninkii doonaya inuu arko halkaasaa tagaysa. Wuxuu yaallaa kilalka Soomaalida, Guri Daarood buu yaallaa dhaqankiina. Ninkii doonaya inuu arko corruption, corruption iminka way dhaaftee, tuugo duhur la isdhacayo, ninkii doonaya inuu arkana waxay taallaa Muqdisho ayaad ugu tagaysaa. Corruptionkii oo iminka tuugo noqday, dowladdan maamul dhan oo jira oo corrupted ah, halkaas ayuu jiraa. Gunnimo haddii waa in lagu sheegi jiray, waxay taallaa gobolka Awdal, Saylac iyo Boorama iyo ayaad ugu tagaysaa gunnimo. Dad markii hore gob ahaa laakiin maanta gunnimo qaatay oo la gumeeyey oo dhintay oo halkii ugu hooseysa nolosha ka jooga, waxay joogaan gobolka Awdal iyaguna. Waxaan doonaynaa markaas inaan bakti afuufno dadkani dhintay oon u sheegno inay weli nool yihiin oy dad yihiin, oo xataa hadday dagaalamaan ayna dhimaan maynba, inay dhiman waayaan baa laga yaabaa, laakiin ay isxoreeyaan. Waxaad arkaysaa gobolka Awdal rag ku faanaya reere kale magacood oo intay telefishinka soo fadhiistaan odhanaya: "UCID baan nahay, Kulmiyaan nahay, Waddani baan nahay." Saddex nin oo ilmaadeera oo doorasho qabsanaya ayay u kala nacamlaynayaan. Waa kirishbey ayay yihiin qoladaa Boorama degan, abtiyaashay Samaroon. Kirishbey buu isku raacay inuu noqdo isagu, dirawalka maaha, waa kirishbey. Reerkii Ciisena uu kasii hooseeyaayo wuxuu yahay siqeeye. Siqeeyaha waxaa la idhahdaa ka kirishbeyga ka hooseeya, baabuurta saliidiya waxaa mariya een isagu xataa kirishbeyga aan gaadhayn ayaa la idhaha siqeeye. Ciisana taasuu ogol yahay, uu ku nool yahay maanta, taasuu isagu halkaasuu joogaa. Samaroonna wuxuu isku raacay inuu noqdo kirishbey ka noqdo maamul reer kale samaysteen, saddex nin oo ilmaadeera oo Isaaqa inay u kala nacamleeyaan oy halkaas soo fadhiistaan: "UCID baan nahay, Kulmiyaan nahay, Wadani baan nahay," oo doorasho qabsanayo. Oo iyaga maxaa ka galay doorashada? Waa kirishbey. Nin baa ka baxay kirishbeynimadaas loo odhan jiray Daahir Rayaale. Markii ninkii ka horreeyey isagu uu dhintay ayay halkay isku qabsan lahaayeen buu isagu madaxweyne noqday. Isagoo madaxweyne ayay haddana dhinacyada haysanaya iska laadlaadiyeen, oo isaga iyo qoyskiisa iyo reerka uu ka dhashaba ay caayi jireen, halkaa ku caayi jireen. Kiibaa kirishbeyga ahaa noqday markaa, dirawalka noqday markaas ee nasiibku siiyey inuu dirawal noqdo ama maamulka madaxweyne ka noqdo, ayaa wuxuu usoo xiisay kirishbeynimadii. Waa ninka quree ka baxay kirishbey inuu ahaado ee dirawalka noqday ayaa waxa uu usoo xiisay kirishbeynimadii. Iyagii buu hoos joogaa maanta. Uu leeyahay: "Tolkayow, hadiyad baan idiin sidaa." Wuxuu uga sidaa Isaaq buu hadiyad uga sidaa, $1 million ayaan idiin sidaa uu leeyahay. Uu leeyahay boorka waxaan ku dhisayaa Lughaya. Waa waxyaalo laga xishooda. Halkaasay marayaan. Marka uma bakti afufaynaa, waxaan leenahay: war dad nool baad tihiin, dad kale ha ku hoos noolaanina. Raggani hadday iyagu dowlad samaysteen oo Isaaq nidaam samaystay, annagu waan ku hambalaynayaa nidaamka iyagu hadday leeyihiin, laakiin hadduu kirishbeya ka noqon, adigu wax noqo, waad noqon kartaa adiga laftaadu. Ciisiya Samaroon waxaan leenahay: war isku biira oo wax noqda, dad kale hoos fadhiina. Dulmigan idin haysta mar unbaa laga baxayaaye ka dagaalama xataa. Laakiin waxaad aqbasheen gunnimo ayaad aqbasheen maanta. Soomaali gun baad ka joogtaan, halka gunnimada reer ba kale ayaad hoos joogtaan. Soomaali qabaa'il bay u kala baxday.
Reer walba maamul buu samaystay, reer walba dowlad buu samaystay, laakiin kuwa reer kale hoos jooga ee u nacamlaynaya waa idinka ee addoonta noqday, een waxba diidayn, wax alla wax ay diidayaan aan jirin, ee la dilayo, ee la xidhayo, ee la dulmayo, ee lagu leeyahay annagaa le maamulka, maamulka iyagani Somaliland baa la idhaha, haddaanad ogolayn iskaga guura. Saasaa lagu odhanaya Boorama intaa la dhex joogsado. Dowladda annagaa leh, dhaqaalahana annagaa leh, calankana annagaa leh, systemkana annagaa samaysanay. Haddaanad doonayn oonad raalli ka ahayn, nooga guura dhulkani. Waa Boorama, waa Somaliland, ama Saylac waa Somaliland, ka guura baa lagu odhanaya. Halkaasaa la gaadhsiiyey dadkaas. Way dulman yihiin, dulmi bay ku nool yihiin. Reer iyagu samaysteen nidaam ay iyagu isku maamulaan oo yidhi doorashaan galayna oo waan isdooranaynaa bay u kala nacamlaynayaan. Oon halka idaacadaha ka arkay iyagoo fadhiya oo reer hebel baana, nin walba qolo kalu sheeganaya. War idinka maxaa idiin diiday inaad wax noqotaan? Xisbi baad samaysateen, urur baad samaysateen, Hilaac la yidhaahdo, oo isku biirteen Ciisiya Samaroon. Waxaa la yidhi waa invalid, ma shaqaynayo, ma shaqaynayaa laydinku yidhi. Inaad addoon un ahaataan, ood kirishbey ahaataan, ood siqeeye ahaataan, oo dad kale aad ammaantaan, oo reer kale gacanyaro u ahaataan, miyaa Ilaahay idiin abuuray idinka? Ma doqoniimo gunnimuu Ilaahay idiin abuuray, mise inaad dad ahaataan baad rabtaan? Soomaali oo dhan baa idinla yaaban. Anigu waan ka khajalaa inaan idhahdo Saylac baan ka soo jeedaa iyo dhulkaa inaan sheegto waan xishoodaa, waayo dee uma sheegi karayo dadka. Markaa dadka la joog waan ka khajalaya inaan idin sheegto idinka, waayo waa dad mayitiin baa tihiin, dad mayda oo nool baa tihiin. War waxaan waxba idinkama gelin idinka, wixii isdooranaya waxba idinkama gelin. Bal doorashada diida, wax kaleba iska daayo, waxba dooran mayna dhahada. Ha idin qabtaan gacmaha, intay idin qabtaan hay ku gurtaan iyagu. Idan idinku waxba ma helaysaan, kirishbayn unbaa ahaanaysaan, gacanyaro unbaad u ahaanaysaan. Ninka gacanyarihii ka kale uga dhow yahay. Gacanyare inaad ahaataan laydinma abuurin, ee inaad wax noqotaan ood dowlad noqotaan ood go'aankiinna waxaad qabsanaysaan iyo taladiinna iyo mustaqbalkiinna iyo meeshaad u socotaan halka lagu go'aaminayo inaad joogtaan ood wax ka tidhaahdaan ayaa laydin abuuray. Laakiin laydinma abuurin inaad reer kale hoos fadhidaan oo waxaydinaan sacabka tuntaan oo saddex nin oo ilmaadeena aad kala raacdaan ood kala sacabisaan. Ma taasaa laydin abuuro weligii ahaanaysaan? 34 sano ka badan baad waxaad tihiin. War sharaf darro ayaad u dhimateen, ceeb baad u dhimateen, gunnimaad u dhimateen. War mar uun ka kaca, mar gudiida oo waxaad tidhahdaan war doorashadiina ma rabno, idinku isdoorta. Iskaba itaal xumaada, waxaad tidhahdaan doorashadii waan diidnay, waan qaadacnay dhahda, anagu doorasho ma rabno. Intaa uun dhahda. Intaasaan idinka codsanaya. Hadalkaygu intaas wey, inaad tidhaahdo war idinku isdoorta. Mar annagu haddaanan madaxweyne noqonayn oonan awood ku yeelanayn oon dalka waxba lanaga weydiinayn oo cid waxna waraysanaysaana jirin, sida addoonkaasaan iska ahaanayna, dhulkaygaan joogayna, waxbana doorani mayno. Intaa ma odhan kartaan? Waxaan rajaynayaa inaad bakti afuufkan ee Soomaali ay nagula dadaasho laftooda. Ee dadkan in la bakti afuufay u baahan yihiin. Waa dad dhintay, waa inaan bakti afuufnaayo ku daawani mayno. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, nala bakti afuufa oo bal codkaygan iyo cajaladan iga gaadhsiiyo, sheergareeya, bal inay in uun ka kacaan. Aad baan idiin salaamaya.